Iyadoo xaaladda siyaasadeed ee magaalada Baydhabo ee gobolka Baay oo siyaasiyiintu ay ku kala muransan yihiin maamulka lixda ee horey u dhisanaa iyo midka saddexda ee hadda la qabanqaabinayo in loo sameeyo gobolada Baay, Bakool iyo Shabeellaha Hoose, ayaa waxaa maanta muranka siyaasadeed ee Baydhabo hareeyey ka hadlay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo isagu la hadlayey bulshada kala duwan ee ku dhaqan magaalada Baydhabo oo kulan la qaatay. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, oo kulanka dadka kula hadlayey ay kasoo qayb galeen wasiiro ka tirsan xukuumadda, xubno ka socday maamulka gobolka, degmada, siyaasiyiin iyo bulsho ka kala socotay xaafadaha kala duwan ee magaalada Baydhabo, ayaa waxa uu u sheegay in marka hore muqadas ay tahay in dadka maamulka loo sameynayo loo qabto shir dib u heshiisiineed oo loo dhan yahay.
Insha Allahu tacaala, haddii aan heykano howlaasayka bilaaban iyo hedabitumi afraata in dib u heshiisiintii la furo, walaakin go'aankii iyo bulshadii marka helidaan go'aan shirideeda maamulka la dhisa ayaa geedi socodkaasa galaan. Markaasayka wayba sii codsadeen iyadoo maarata inago in badan kulmanaada wada jir gacan la siiyo maarata geedi socodka dadka dhan dagaalka dhalinyaro dhalinyaro naga ilaa way haa nagatay dhammaan aqoon-yahan, culamaa udiin, dhammaantaa kulmo walaay qalbiga naga dhisan.
Gudoomiye Jawaare oo hadalkiisa wata ayaa waxa uu ugu baaqay shacabka ku dhaqan gobolada koonfurta Soomaaliya inay ka qayb qaataan nabadgelyada, dib u heshiisiinta iyo hirgelinta maamul dowladda ay raalli ka tahay oo cadaalad ku dhisan sidii loo dhisi lahaa.
Way ka bilaawday dib u heshiisiinta dagaalka, ciidamada bulshada, ciidamada qalabka sida, imaamkada, culamaa udiin is afkoodaasan is afkoorkara maamul rasmi ah eeranka jirna eeranka jirna oo rasmi ah yaa la dhisay caalamkii dowladda. Bulshadii waylasinka fareen lasin adeegsaday wala araw shid, wala araw di, wala araw xisbu kankaas mucaarifeen majar way la fadee in Digil iyo Mirifle iyo degaan wadaagtiis guulaysadaan la fadee. Aan qof lagu guulaysada ma jiro, oo dhagaa isla guulaysadaan, Digil iyo Mirifle iyo degaan wadaagtiisa guulaysadaasa, dowladnimi guulsa guulaysadaasa, maamul rasmi ah yaa guulaysadee intumata una fadaan shacbigaa guulaysada.
Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Sheekh Cismaan Jawaare ayaa waxa uu magaalada Baydhabo uu ku sugan yahay in ka badan 10 casho, isagoona intii uu joogay magaalada Baydhabo kulamo la yeelanayay qeybaha kala duwan ee bulshada oo ay ku jiraan xubno siyaasiyiin oo iyagu taageersan maamulka lixda ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Laakiinse lama garanayo shirkan dib u heshiisiinta ah oo uu ku baaqay gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya waxa uu soo kordhinayo, maadaama weli uu taagan yahay muranka siyaasadeed ee maamul u samaynta Baay, Bakool.